Su-aasha hore, Maryam, waxay ahayd walqasha hablaha. Haa, siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, wiilkana waa laba, gabadhana waa mid. Xigmadda ku jirta allahu aclam, laakiin culimada marka yaro taxliilinaya waxay idhahdaan dadka imanayaa kala badan, oo wiilkana dad badan baa imanaya sooriye u baahan, gabadhana waa laga yaabaa dadku inay intaa ka yaraadaan. Wiil baa dhashay, walqashii meeday baa iska badan iyo dad sidaa martida ku imanaya. Taasi waa mid jira weeye. Wiilka laftiisa haddii hal mid loo qalo way ansaxaysaa oo way ku filan tahay. Su-aasha inantaa kale ayna soo weydiisay waxay ahayd guri hooyaday ay ku jirto dowladdu lahayd ma sii kirayn kartaa? Haa, qofku guriga isaga u kiraysan ee ama dowladdu leedahay ama shaksi leeyahay wuu sii kirayn karaa haddii muddada kiradiisu ay dheer tahay oo waxu hadhan yihiin. Oo guriga haddaad 5 sano kiraysato ama 10 sano, 10 sano, 10-kaa sano adigaa iskale manfacadiisa iyo dheeftiisa. Marka inta muddadii ku hadhantay waad kirayn kartaa. Kiradana waa in muddo loo yeelaa si ay u ansaxdo, ilaa ajalin musama, ilaa muddo magacaaban waa inay jirtaa. Marka way sii kirayn kartaa, waxii laga kireeyey wax ka badan way ku kirayn kartaa si ay uga faaidaysato. Haddii laakiin waktigu ka dhammaaday ma kiraynayso, ama aan waktiba loo qabanba ma kiraynayso. Manfacadii iyo dheeftii ay qaadan lahayd muddadana u sallixi lahayd oo tiina way ka baxday meesha. Su-aalahan labadan su-aaloode kale, midda koobaad waxay ahayd waalidku ma siin karaa ubadkiisa sekada, ama sidooda ha u qaataan ama dayn ha kaga bixiyo? Maya. Waa shayga la idhaahdo sekada waxaan la siinaynin oo qofka bixinaya aanu siinayn shan qof. Maalqabeenka ma siinayo, qofka maalqabeenka ah, qofkii gaalka ah lama siinayo, aalu beytkii nebiga lama siinayo, waa ka xaaraan, ooridiisa ma siinayo, ubadkiisa ma siinayo, waalidkiisana ma siinayo. Waa lix qof, lixdaa midna la siin maayo. Markaa caruurta wixii kale aad ku taraysa mooye sekada lama siinayo, dayna kaga bixin maysid. Qofkanina xaquma laha inuu yidhaahdo xoolihii aan inankaaga ku lahaa sekadan iisii, waayo inankiiba ayaa marka hore ay sii maraysaa sekadii oo guddoominaya, kadibna ku gashi baxaya. Marka labadaas su-aalood markaynu israacino waa sidaa, wallahu aclam.